Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay doorashooyinka Somaliland ku soo fool leh ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaanu Faysal Cali Waraabe jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo jeeda gobolada galbeedka, gaar ahaana Awdal iyo kuwa bariga. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey munaasabadu kaga qayb galay magaalada Hargeysa oo ay ku qalinjabinayeen mid ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa.
Walaalayaal, saa la sheegay, madaxweyne ku-xigeenkuu sheegay, madaxweyne ku-xigeenkii hore, dalkani tacliintu way ka suushay markaynu 60kii aynu ku darsannay Soomaaliya. Taasi waxay keentay inaynu maanta gap u jiro xagga tacliinta innaga iyo Soomaaliya. Da'daa maanta annaga iyo Jirde iyo aanu ka soo jeedno, Siciid iyo da'dii nagu xigtay oo ah imka da'da Soomaaliya walaaqis ah ma lihin innagu. Waa dadkii waayey waxbarasho. Waan ognaho markii la sameeyey jaamacadda Soomaaliya, dadkii galay waxa u badnaa reer Somaliland. Waxay uga wada tegeen badankoodu waa hayn kari waayeen, qurbay ku ahayd, qurbay ku ahayd. Taasi waxay keentay inaynu noqonno inagu periphery, tuulooyin noqoto magaalooyinkeennu, maskaxda ka tagto, maabacshiri ka tago, aynu noqonno tuulooyin. Maanta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, intii yareed imanka aynu ahayn aad dalka soo ceshanay, waad aragto meel kasta jaamacad baa ka jirta, waa la iskugu faanaya. Waxaa lagu keenay dhididkii iyo halgankii loo galay in xornimada la soo celiyo. Markaa bahashan xornimadan la soo celiyey Somaliland iyo gooniistaageedu mid kaftan ku yimi maaha, mid gorgortan galana maaha, mid magaranaysaa ee lagu sheekaystana ma aha. Waxa weeye wuxuu ku yimi ciddii ka qayb gashay iyo ciddii aan ka soo qaybina Somaliland waa loo simaya, laakiin maaha in laga dhigo Somaliland wax aan jiri jirin. Waxaan hambalyaynayaa reer Jigjiga, jaamacadda Jigjiga waan hambalyaynayaa. Maanta hadday 77kii aynu Itoobiya ka soo jari lahayn oynu ku soo dari lahayn Soomaaliya, maanta way balanbali lahaayeen. Nasiib baa yeelateen, nasiib baa yeelateen. Wataa maanta jaamacado ay Jigjiga yeelatay. Waxaan idiin sheegay walaalayaal, Somaliland waxaa maalmahan socota doorashooyinkii. Waxay yaroo civic education aan idiin sheegayaa. Markay noqoto doorasho one man one vote, representatives wuxuu ku fadhiyaa population buu ku fadhiyaa, population ayuu ku fadhiyaa. Waxa weeye intii ummad halkaa ku noolba wakiil bay yeelanaysa. Wax qabiil lagu qaybsado maaha, laakiin wixii kale equity iyo equality kala jira. Equity waa la samayn karaa oo waa la sameeya xagga magaranaysaa power sharinga. Waynaga imka sameynay, madaxweynihiina ka dhignay bloc, madaxweyne ku-xigina bloc ka dhignay, baarlamaankiina bloc ka dhignay. Taasi waxa waad ka balance garayn kartaa, laakiin when it comes to vote, it basic waxay president waxa weeye basic waxa weeye waa population. Waxaan arkaya maalin dhowto niman ka baxay baarlamaanka oo qabaa'il isku urursaday. Dee baarlamaanku qabiil kuma fadhiyo 4.5 waa xusbiyu ku fadhiya, xusbiyo. Marka bill la samaynayo, bill laguma qabiil ma soo abaabulo, bill ma sameeyo, asxaabtaa sameeya, waxaa sameeya MP-yada oo xusbiga ka soo jeedaa sameeya. Marka waxaan leeyahay dhali maanta raggii maalintii hore ka soo baxay wejigoodan eegayo, badhna isxambaar bay ahaayeen, badhna waa looga dhintay. Labadu waa ma sharci maaha. Qofka la dhaca kursigu markuu bannaanaado waa in by election la sameeya. Nin dhacay oo nin dhacay maxaad ka soo fadhiisanaysaa haddana magaalanaysaa baarlamaankii? Marka waxaan arkaysaa inay aqoon daro ina haysato, aqoon daro, aqoon daro ina haysato. Waxaan jecel oo kale ka
Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID waxa uu ka hadlay su-aal laga weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo gobolada Sool iyo Sanaag, su-aashaasi oo madaxweynuhu ka gaabsaday.
Hadlo maalin dhaweyto inan baa weydiisay Farmaajo Sool iyo Sanaag. Wada Sool iyo Sanaag hadmay muran gashay? Ilahay baan ka waayey. Sool iyo Sanaag hadmay muran gashay oo reer quri yeeshay? Yacni waa waxyaalaha aan loo dul qaadan karin.
Maxaa Farmaajo iyo Sooliya sana kala galay? Ilaah baa isku dhaariyey. Dad baaba cadhooday markuu yidhi waan ka jawaabi kari maayo. De muxuu ku jawaabi lahaa? Allah alloore intaan ka xukmaa ma odhan lahaa? Adeer, waxaan leeyahay dhulka yaan la kala sheegan. Qofku xaq buu leeyahay in la yidhaaho power sharing, in la yidhaaho inclusiveness, xaq baa loo leeyahay. Laakiin in gobolla la kala sheegto, ceel bay Soomaaliya isku dili jirtay, ceel bay isku dili jirtay. Haddaa hadda arrinta gobolba la gaadhsiiyey, de waa ka isdilaa wey, dadka la isku diraya. Waxa weeye dalkan waynu u soo wada dhimanay, waa dalkeennii. Soomaali weyn waxa yidhaha ma jirto. Shantii midba meel bay ku engegtay, meeshooda Ilaahay khayr ku siiyo, Ilaahay khayr ku siiyo. Qoladan toodii qabsan kari weyday, qabsan kari weyday ee shanta madaxweyne yeelatay, dee marka hore fudeyd bay noo geeyeen, xitaa qabaa'ilkooda maynu aqoon. Ma inaga naqaanin Mareexaan? Weliga ma maqlin Mareexaan. Anaga naqaan, xag naqaan naafay maheda. Maxaa taladii Somaliland ninka reer Gedo maxaa gacanta u soo geliyey? Waa caqli xumaanteeni weeye iyo hoggaan xumaanteeni. Hadeedaynu hagaajsanaynaa, waxaad ku heli kartid af ul looma qaato, waxaad ul ku helaysa xabad looma qaato. Inuu yaan isku jabjabhadaynin, wixiina waanu isnaqaanaa. 60kii waan naqaanaa si dhulka loo kala lahaa, waa inu wada leyna dhulka la kala sheegan maayo insha Allahu tacaala. Dad wanaagsan baan doonina insha Allah inaad ka keentaan doorkan. Alxamdulilah, shuruudaanu samaynay, xusbi doonaha iska sharxin, laakiin waa inay dad noqdaan caqligii wada oo iimaan leh oo Ilaahay ka baqaya. Dhallinyartan waxaan leeyahay, qaran baa wax ku noqon kartaan. Qaran baa jaamacad sameeya, qaran baa shaqo sameeya, qaran baa baasaboor sameeya. Reer hebel waxba ma sameeyo, reer hebel waxba ma sameeyo. Dadku yaana idin hogaamiya, idinku hogaamiya baa leeyahay dalila, oo dadka haga, oo dadka haga, wanaagga u sheega. Somaliland waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa loo soo tahriibi doonaa, laga tahriibi maayo insha Allahu tacaala. Macdantii baan leenahay, xoolihii baan leenahay, beerihii baan leenahay. Waxaan u baahannahay uun caqli wanaagsan, caqli wanaagsan iyo hoggaan wanaagsan. Ilahay hoggaan wanaagsan ina siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay hoggaan wanaagsan ina siiyo. Waxaa kaloon jecelnahay inaynu wixii hadda ka dambeeya aynu iskuulladii farsamada bilownaa. Maanta dalkeenu ma shaqa laha, laakiin waxaynu lahayn skilled people ma lihin. Bangaladesh ba ka shaqaynaysa, waxaa ka shaqaynaya Suuriya, Yaman baa dhisaya daarihii. Innagu gamcihii baynu laabannay. Arrinta qaadkana waan ka tashanaa. Soo muu lahayn Mustafe guurka baa qaaligaroobay. Waxaa ka horeeya shirka qaadkaan ka yeelanno. Qaadka waa inaynu ka tashana, waa aafo qaran qaran, isaana qabiilka koriya, qabiilka koriya waa qaad, waa mafrisiyada weeye, mafrisiyada waan xidhinaa insha Allahu tacaala, waan shaqaysanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan hambalyanayaa ciidamadeena qaranka, sidaan hambalyanayaa ciidamadeena qaranka. Waa ciidamada nabaddana ilaaliya, difaacna ku jira. Waxaan leenahay madaxweynaha, waxaynu haysanno inta badan waa in ciidamada la geliyaa, waa ina ciidamada la geliyaa, waa inaan u diyaargarownaa xumaanta. Alloore hadday soo qaadaan waa inaan yurni dhahaa, yur jabinaa saa jabinaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Ya dalkeenna haysta, dalkiina haysta. Annaga waqti nagaga lumatay Soomaaliya intaanu dhisnay baanu haddana ka qaxnay, lanaga qaxiyey moogta. Peace Corps baanu ahayn. Dhakhtarku inagu ahaa, wasiirku muxuu ahaa, injineerku inagu ahaa, macallinku qaldaan bay dhahaan, macallinkay qaldaan buu ahaa bay dhahaan, weliba ma yidhahaan macalinka Somaliland waa qaldaan. Markaa maanta Kenya u dhisinaa insha Allahu tacaala, aasaas baan idin dhisinaa, idinkuna waa qurxin doontaa insha Allah. Laakiin waxaan idin base dowladeed oo sharci ku socota oo cadaalad ku socota oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuul ku socotaan dhisnaa insha Allahu tacaala.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.